Noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo, ani lilama hadlo, ani lilama hadlo, yidhi. Miyirka marka wuxuu yidhi, waxaan isku weyn ka bax. Kii kale markaa nin aqli badan wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay baasha markaa meeshaasaan ku colaa, yidhi, waxa guti. Ninkii kale wuxuu yidhi, saas may ahaa bis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay, asagana geedkii buu ku bilaabay gooyis, kiina kor ugu saaray. Kiibaa wuxuu yidhi, war maxaa geedkii u goyni? Anigana wuxuu yidhi, markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynaayo, anigana wuxuu yidhi dhegteeda waxaa maqasho.
Siduu horey u sheegay Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne mar la doortay in mar labaad la doortay. Dadka kale oo ay ugu horeeyaan reer Koonfur Galbeedna, sidii ninka ogaadeenoo kale, waxaa la rabaa inay bartaan inay madaxweynahooda ayagana soo celiyaan. Marka waa sidaan maagannahay aad iyo
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, isimada dhaqanka.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhexanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Saliga Nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadda idintahay soo tukada. Waa yahay, maalmahan channelka waa laynagaga dhegan yahay. Waxa weeye subscribe inoo saara, like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Like baan ka wadaa, like la dhaca, like la dhaca. Waa yahay, waxaan inoo soo koobaya oo dhammaan anigoon idinka dhex gelin khudbado aad xasaasi u ah ayaa meesha ka dhacay. Khudbadaha intaan ka gaarno dhammaan madaxweynayaashii insha Allah waa soo daynayaa, ra'iisul wasaare, cid walba duuduub baa idinku soo daynayaa. Qosol iyo waxa ku jira xaraabo badan. Qofka Soomaaliga ahi, haddaa maqli jirteen maahmaahdii waxaas waxaas ma daahiro oran mayno, laakiin qofka Soomaaliga ahi jinsiyad kastuu haysto, waddan kasta uu madax ka yahay, meel kasta uu joogo, Soomaali waa Soomaali. Hadallada waxay ka mid tahay madaxda qaar wadamo kale wasiirro amni iyo ka ah baa meeshan ku jira oo aniga Soomaalinimadayda ku taagan. Waayahay, khudbadahaasoo cajaa'ib cajaa'ib leh oo noocyo kala duwan ah, qaar qosol leh iyo qaar laga xanaaqi doonaba ay ku jiraan, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo isaguna si kale u hadlay iyo si la yaab leh, dastuurkana sheegay in dib loo furayo. Bal ila daawada, inaan idinka dhex gala ma doonayin.
Isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexaysoo dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waay. Dowladda Etoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda oo ra-iisul wasaaruhu ugu wen yahay, in badan waxay ku celceliyaan Etoobiya waa dabran tahayoo dhaqaalaheeda ma horumari karta oo landlocked, dhulay ku xiran tahay oo bad ma laha. 50 dowlo ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn. Qaarkood Yurubay ku yaaleen, kuwa ugu horumarsan Yurubay ka mid yihiin. Waa mathaal inaan usoo qaato waa jecelahay safiirka Switzerland inta ka muuqda ee Switzerland landlocked. Dib u dhac may qabtaa Switzerland? Dib dhacsan tahay, dad oo dib dhacsan waxay miya, iyo kuwo kaloo badan oo Yurub ka mid ahoo mutadawiro horumaraya ah. Waxaa intaas dheer, Etoobiya markay Eritrea iyada kala baxeen ayaa hadda 30 sano laga soo wareegay, dhaqaalaheeda sanad kasta two digit, laba digit uu koraay. Maaha sideed iyo sagaal iyo maaha, 10 iyo 10 iyo 10 iyo koraay. 30kii sanoo lasoo dhaafay Etoobiya taariikhiyan markay ugu horumar badneed waaye, badna ma ayan haysan. Dalka kale Swaziland la yidhaahdo iyo Botswana iyo waa dalalka ugu horumar Africa, dhaqaalahooda uu aad u kobcayay ka mid yihiin, bad ma laha, waa joogaan. Relationship correlation kama dhexeeyo horumarka dhaqaalaha iyo badlahaanta, cilaaqaad kama dhexeeyo. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay buugaagta dib ha ugu noqdaan, buugaagta nadariyaadka theoryga iyo developmentiga dib ha ugu noqdaan. Waxaa soo haray, aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay, Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanayay aan ka hadalno. Farsamo waaye, siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho oo badeecada Etoobiya ay ka degto oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan oo maxaanku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno, dhibna kuma qabno. Laakiin sidee East Africa Community aan ku biirnaan ka mid nahay, South Sudan iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda waa dalal ka mid East Africa Community, bad ma laha. Kenya iyo Tanzania ku kala xiran yihiin. Mid dhul ku sheeganaya Kenya iyo mid dhul ku sheeganaya Tanzania miyaa weli aragteen? Waddanka yar ee Rwanda development sooma sameeyo dalalka tilmaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha marka inaan xasuusino, cilaaqaad ma leh horumarka dhaqaale iyo xeeb inaad ku taallid, cilaaqaad ma leh. Laakiin horumarka dhaqaale iyo inaad badaha aad mucaamil aad ku gaartay cilaaqaaday leedahay. Umaanaanan diidan, laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uurkutaallo iyo nacayb iyo annaga iyo Etoobiya 600oo sano taariikhaa naga dhexayso. 600oo sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad iyo crusade iyo maxaa saliibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600oo sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysana. Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dibay u dejiyaan. Annagaa hal koox kuma guulaysanayn, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaan nahay waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo annagay ahayd inaan sheeganno. Waxaan leenahay war hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo laysku wada socdo, oo adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyahay in badanoo ka mid a Yurub ay ka yimaadeen oo baasboor Yurub ay sitaan. Yurub gees intaad ka gashay geeska kale inaad uga baxaysa adigoo xuduud gaara iyo wax gaara iyo meel gaaroo lagugu celiyey markii arrimaha amni iyo wax lamida laga yimaada aadan arkaynin. War sida aan rabnaahay annaga waa sidaas. Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow.
Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sida aan u rabno. Idinkuna hayena dhaha, nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Hadday idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanaasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya ma leh. Dhimirku ha idiin soo noqdo, dhulkaan nus qaadanaynaa, ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekadood dalka meesha maxaa laga hela. Waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas. Hal maraa 100, 180 degree ay nasiib darro saaxiibadan iswara isleexiyeen, ka soo noqdaan leenahay. Cadaawad kale iyo xumaan kaleoo naga dhexaysa ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee nooga yimiday dalalka deriska ah, Jabuuti, Etoobiya, Kenya intaba, ee xafladan iyo weynayntan nagala soo qayb galay. Waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliduna intaasay isu tahay, dowlado iyo xuduudo iyo calamo iyo xataa hana dhex yaallaano, laakiin weli Soomaaliyaan nahay, ma kala maqnaanayno. Magacyadan doona haddii oo nin Soomaaliya oo Maraykana iyo mid Ingiriisa iyo mid Swedisha oo dalka imaado uu joogo, mid Kenyatia iyo mid Jabuuti iyo mid Etoobiyana inuu yimaado maxaa diidaya? Marka taasi howl oo hadda oo muxuu ahaay dhib gaara nagu haysa ma laha, laakiin siyaasadda dowladda Etoobiya ay qaadatay ay ku taagan tahay waa diidannahay, waana sheegnay waxaan u diidannahayna waa sheegnay. Hadda banooniga marka garoonka dowladda Etoobiya u dhex yaallaa, ayadaa siday uga jawaabaysaan rabnaa inaan sugno, dhib kale ma jiro. Mar kale Madaxweyne Saciid, madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka Puntland dhammaan waxaan leenahay hambalyo, waa u hambalyaynaynaa. Muxuu ahaay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan wuxuu yidhi waa sidaan u dhima rabo yidhi ninka odagahaye, waa sida aan rabno in nin madaxweyne ahay mar labaad la doorto. Khibrad iyo waayo aragno unbaa kasoo kordhaysa, horta ceeb ma laha. Soomaaliduna waxaan u malaynayaa taas in badanoo ka mid aanan laysku haysanin, sida laysu dooran laleeyahay aan hagaajina haddii alla yidhaah. Mar kale aad iyo aad u mahadsan tihiin reer Puntland guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasu jirto imtixaankaas adagaan ku jirno, dhulkeennii duulaan lagu yahay oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadweyne iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafidba u midaysan yihiin difaaca dalka. Waxaan ka xumahay in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyey xiisad iyo xasarado siyaasadeed oo ay sabab u tahay inaan dedejinno wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoon heshiis lagu ahayn, dadkuna aanay ka wada tashan. Ma jirto meel loo degdego, waa dhammaystiri karnaa innagoo heshiis ka wada ah. Dadka Soomaaliyeed waan ognaha kulligeen waan ka daalnay, wayna ka soo daaleen, khibrad ku filanna waan u leenahay natiijada ka dhalan karta khilaafka iyo isqabqabsiga iyo damac gaar ah. Waxaana soo aragnay inaan baadi goobaynay dowlad Soomaaliyeed 60kii sano oo lasoo dhaafay oo dimuqraadi ah, salada ku fadhida, isku filan, difaacda dalkeeda, u adeegta dadkeeda, si xurmo lehna shacabkeeda ugu matasha caalamka. Mar kasta oo Soomaaliyey ayna soo kala dhex galaan khilaaf iyo kala shaki, waxaan kasii fogaanaynaa jidkaas aan dowladnimada ku baadigoobayno. Sidaas daraaddeed, maadaama la isiiyey fursad aan halkan uga hadlo maanta, waxaan dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacab, dowladda hadda joogta iyo madaxdii ka horraysaba, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadanno wixii aan soo marnay, muhiimad iyo mudnaan gaar ahna siino danta guud, sharcigu taliyo, caqliguna hago, arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada oo ay ugu horreeyaan wax ka beddelka garsoor dastuurka iyo awood qaybsiga dalkana laga wada tashado, laga gaaro tala midaysan iyo go'aan loo dhan yahay oo danta qaranka iyo wadajirka ummadduna ay gundhig u yihiin. Mar kale hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Waa idin salaamay reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka caleemasaarkaa cusubna waa ku bogaadinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka golaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacab weynaha dowladda Puntland. Hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan yar dareemayaa in wakhtiguna gaaban yahay, madax fara badan in soo daba joogto. Waa soo koobaya hadalka haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Dabaraani iyo tiimkiisii waxaan ka dareemayaa waa isheeleena, aan sheega anigu haddii Ilaahay ka dhigo. Xasan Cali Khayra wuxuu bilaabay caadi ha la iska dhigo. Marka anigu caadi baan ahay, idina caadi iska dhiga haddii Ilahay yidhahdo. Anigu waxaan ahay, magacayga la yidhahdaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo ah maamulka meelgaara oo ka arrimiya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku noqonayaa anoo soo koobaya dhismihii iyo aasaaskii maamulkuna sida uu ku yimi. Sannaddii lasoo dhaafay gebi ahaanteedba deegaankaa waxaa ka soconayay dagaal iyo xadgudub aan tudhaalo lahayn oo ka imanayay maamulka arrimiya Hargeysa. Halgan dheer kadib Ilaahay subxaana wa tacaala deegaanadaas nabadgelyu u soo celiyey iyo xasillooni. 6dii Februari ee sannaddii tagtay 2023-ka, dadweynaha ku dhaqan gobollada SSC Cayn oo ay hoggaaminayaan madaxda dhaqanku waxay go'aan ku gaadheen inay aasaasaan, dhidibada u taagaan maamul deegaanadaasi ay iska leeyihiin oo arrimiya. Agost 5-teedii baana loo doortay aniyo saaxiibaday inaannu noqonno xubnihii hoggaamin lahaa maamulkaa cusub ee deegaanadaas ka arrimin lahaa. Waxaanu ku nimi rabitaanka shacabka SSC Khaatumo, waxaanu ku joognaa rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Waxaan rajaynayaa inuu waari doono rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Gobolladaas waxaa ka dhacay dhibaatooyin runtii qofka looga warramayo aanu malaysan karaynin ay sida wax u dhaceen, si kastoo loogu faahfaahiyo. Waxaa ka dhacay barakac, waxaa ka dhacay dumin, waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay burbur iyo dhaawac aan la qiyaasi karaynin. Bishii Agost 25-keedii kadib, maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo isku duuban waxay meel iska dhigeen oo ay iska horleexiyeen duulaankii argagixisada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanadooda. Magaalada Laascaanood, horaan u sheegay, haddii lagu sheelo waa la sheegaa. Magaalada Laascaanood waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee muddo 8 bilooda si joogta ah loola dhacayay madaafiic arxandarro ah. Haddii ay magaalo hore oo Soomaaliyeed ka dhacday, halay xusuusiyo. Muddo 8 bilooda baa si cadownimada loo duqaynayay. Annagu cadownimadaa naloo geystay uma tiirinayno beelaha Soomaaliyeed deriska nahay iyo shacabka reer waqooyi ee aanu ehelka nahay uma tiirinaynaa. Waxaan u tirinaynaa oo geystay oo lagula xisaabtami doonaa rajiimka Hargeysa ka arrimiya ee ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi. Inay sidaa naga tahay waxaanu xaqiijinay 25-kii Agost markii aanu rajiimkii jabinnay, shacabkii aanu ehelka ahayn in wax loo geysto oo aanu collowno waa ka joogsannay. Soomaaliya mana markhaati ka ahayd. Arrimaha aan xusayo uma xusayo hiirtaanyo iyo nac igu jira, laakiin waxaan doonayaa halkan oo ay maanta ku dhan yihiin madaxdii Soomaaliyeed oo heer walba ah, dhaqankii Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimi, beeshii caalamka oo meel kasta isaga timi, inaan xusuusiyo in dadkayga dhibaato loo geystay si ay u dareemaan in dhibaatadoodii la hadal hayo, si ay u dareemaan in dhibkii loo geystay la hadal hayo. Sidaa waxaan u leeyahay in ka badan 300,000 Oo qof baa ka barakacay magaalada Laascaanood. Markii dagaalkii dhammaaday, dadku waxay u baahdeen dibudejin bay u baahdeen, burburkii dibadhis buu u baahday. Waxaa xusid mudan beesha caalamka qaybaheeda kala duwan wax haba yaraatee doora kamay geysan dibudejintii iyo dibudhiskii dadkaa dhibaatada loo geystay. Waana arrin kale oo uguba oo ku cusub dowrka beesha caalamku ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaan xusuusinayaa beesha caalamka oo ay ugu horrayso SRSG-ga Catriona Laing in dowrkeedii uu maqan yahay, dadkaasina ay sugayaan. Waxaan kaloo xusuusinayaa bulshada Soomaaliyeed in dhibaatadii halkaa ka dhacday la taageero, lagu taageero in deegaanadaasi ay nabadgelya buuxda helaan oo nabadda la adkeeyo, laga shaqeeyo sidii nabadgelya waarta loo heli lahaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo shacabkeedu taageeradii lama ilaawaankahaa ay ka geysteen sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa dhibaatadii lagu hayay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, madaxweynaheeda iyo xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamsi. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaaba waad ku mahadsan tihiin dowrkii aad ka geysateen soo afjaridii dhibaatada dadka haysatay. Dastuurka haddeerto laysku hayo ee la leeyahay ha laga tashado, waa la qabaa anigu ummaddii Soomaaliyeed hadashay ee tidhi taladiisa ha loo dhammaado, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxaan ku bogaadinayaa in markii ugu horraysay shalayta oo bishu ay ahayd 24-kii bishan aynu ku jirno ee January ay aqoonsadeen xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin shacabka ku dhaqan gobollada SSC Khaatumo iyo maamulkii ay samaysteen. Waxaan leeyahay labada aqalba waad mahadsantihiin, waan idinku bogaadinayaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya waan kaga baxayaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay iskaashi. Shacabka SSC Khaatumo waxaa lagu yaqaanay, haddana ay u taagan yihiin ilaalinta iyo dhowrista midnimada qaranka Soomaaliyeed oo ahayd wixii loo dhibaateeyey ee loo dilay ee loo barakiciyey, welina waa u taagannahay. Waxaan se xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba, war baddeenna iyo barrigeenna yaan la kala jeclaan. Qofkii hadlaaba wuxuu soo hadal qaadayaa baddii baa la qaatay. War badda la qaatay waxaa la mid ah dalkan la kala jarayo ee lagu heshiiyey in la kala jaro. Marka waxaan idin leeyahay baddeenna ayaan la qaadan, berrigeenna ayaan la kala jarin, aynu midaysnaanno, aynu qaran ahaanno, aynu meel uga soo wada jeedno. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii lii ogolaado, haddii madaxweynaha ii ogolaado, waxaan u malaynayaa sidaan ku sheegay luuqadda Ingiriiska, madaxda meeshan fadhido, raggan prime minister ahaan jiray oo badi saaxiibyahaasha ah, Madaxweyne Deni oo maanta aan u imaanay caleemasaarkiisa iyo madaxdan kale, qof kastaa Ilaahay mar buu fursad ku siin. Fursadaa waxaa la rabaa inaad noqoto midaan ugu shaqayno ninkoo shacabka uu Ilaahay noo baryaayo sidii midnimadii iyo horumarkii iyo jiritaankii ummaddeenna iyo waddankeenna Soomaaliya sidii loo gaari lahaa. Waa mas-uuliyad qof kastaa saaran. Madaxweyne Xasan keli ma saarno, Madaxweyne Deni keli ma saarno, Madaxweyne Qoorqoor keli ma saarno, Madaxweyne Laftagareen keli ma saarno, iyo madaxweyneyaasha kale kudi ma saarno, iyo prime ministeryaasha iyo xildhibaaniinta. Waa inay bulshada gebigeeda. Haddana Soomaalida midnimadeeda wax yar waay, way isku didaan, laakiin hadda midnimada usbuucyahan badan aad isku dideen, waxaa la rabaa midnimada haddana in laisku dido sidii loola dagaali lahaa Al-Shabaab. Midnimadaas hadda baryahan dambe la muujiyey, waxaa la rabaa sidii dowladnimo dib loogu soo celin lahaa in lagu midoobo. Haddii la midoobo, kuwa qurbaha jiraan, Wadamada jiiraanka joogaan oo walaalihiin ani aan ka mid ahay iyo kuwa waddanka degan oo hoggaanka hayaan, haddii la midoobo, wax Ilaahayna la baryo, wax la qaban karin ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, laakiin waxaa jiray meesha dhibka jira waxaa weeye waxaa la kala bixin lahay shaksigii iyo qarankii. Waxaa la sheegay markaa laba ninaa safar isku raaceen. Hana si xun ha iigu fasirina, si xun ha iigu fasirina. Haddaad iigu fasirtiinna waxba kama qabi. Markaan ugu badanahay bil baan iska trend garayni, nambarkayga Twitterka iyo Facebook ayuu kor igu qaadi. Laba dhinacaa safar u kaceen. Say u socdeen way gaajoodeen. Saaxiibay ahaayeen, midnimay qabeen, walaalay ahaayeen. Markay gaajoodeena waa soo dhammayna. Markay gaajoodeen geedka la yidhahda bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer, baryahan hata guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa. Geedka wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha. Marka meel la qabsan ma laho egaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida kor ay ku dhejisay. Marka waa tashadeen, waxay yidhahdeen marka raashin waxa nooga dhow malabkaa ma jire, sideen ku fuullaa? Ninkii gaabnaa wuxuu yidhi, war waan gaabana, adaa dheere, igu istaagay meesha fuul. Ninkii meeshii waa fuulay. Markuu meeshii fuulay wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka, waxay ahayd inuu soo dego, baashi soo dejiyo, islala cuno oo tolko inuu ku dhargo. Ninkii meeshii buu fuulay, bahashii buu cunitaanka kaga bilaabay. Markuu taqriiban 20 daqiiqa u wado yaa ninkii wuxuu yidhi, maxaan isku ogeyn iyo maa soo degtid oo soo dejisid? Ninkii wuxuu yidhi, yo markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo, ani liilama hadlo, ani liilama hadlo yidhi. Miyirka marka wuxuu yidhi, waxaan isku ogeyn ka bax. Kii kale markaa nin aqli badan wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay baasha markaa meeshaasaan ku colaa yidhi, waxa guti. Ninkii kale wuxuu yidhi, saas may ahaa bis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay, asagana geedkii buu ku bilaabay gooys, kiina kor ugu saaray. Kiibaa wuxuu yidhi, war maxaa geedkii u goyni? Anigana wuxuu yidhi, markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynaayo, anigana wuxuu yidhi dhegteeda waxaa maqasho. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya tii baa haysataa, tii yaa haysataa. Saaka waxaan fiirinayaa video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood way fadhiyaan agay baarlamaanka u khudbaynaayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egan saaka fiiriyey wuxuu ahaa, madaxweyne iga raalliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre. Arrimihii la sheegay waxaa ka mid ahaa, ku kasta wuu yidhi, haddii la ii doorto dastuurka waan dhammayn wakhtigayga. Saasamayn oo commitment. Kenya waxaa leedahay manifesto. Baryahan waad aragteen maxkamaddii aan is haynaa, waxaan isku haynaa wixii dadkii Kenyaan u sheegnay oo ay noogu codeeyeen ee maxkamaddii waxay leedahay lama samayn karo. Marka waxaan nahay annakii shacabka dhexdaana lama geli karo. Maxkamaddii hadda baryahan dagaal ku bilownay, waad maqashay President Ruto. Marka sidii nimankii geedka fuuleen oo midna uu xagga dantiisa ku fiiriya, kuna uu yidhi aan goyni, yaan noqonin. Aan isku dulqaadanno, aan midowno, aan noqonno dad ma aragta dad dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda u daneeyaan. Marka insha Allah Madaxweyne Deni waad mahadsan tahay, saaxiib dheer baan aniga nahay adi iyo Ilyaas. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Garowe maanta iigu horreysay, waana magaalo aad la yaaba. Maanta safarka hore uu u geeyey dekedda ee boorku iga qaaday, iguma soo celin magaalada, laakiin maanta magaaladan imaada. Marka reer Garowena waxaan leenahay iyo madaxdii kula istaagtay hambalyo. Waxaa la rabaa reer Garowe, nin baa waxaan weydiiyey ugu dambeyn, waxaan war abay doorashada, wuxuu yidhi reer Garowe waxay ku fiican reer Puntland doorashada markay dhacdo qofkii helo inta kale way barahayn.
Waxaan rabaa rijimada kale iyo federal stateska iyo dowladda federaalka inaan ree Puntland aan ku dayanno oo democracyga xoog la yeela. Marka waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Saaxiibkay mar kale Madaxweyne Saciid, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo muddadii aan soo wada shaqaynaynay labada state oo si gaara wax uga dhexeeyaan oo si gaara deris u ah oo wax badan iyo howl badan ay dhex taallay inay ku soo gudubtay. Ilahay inooga mahad celinaynaa inaan lagu soo maray si amniya, nabad ah, xaalado lasoo mari jirayna aysan ka dhicin 4-tii sano lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Saciid, waa ku mahadsan tahay sidaan u wada maaraynay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayna nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaftan yar aan ku darsado. Dalkan waxaa la dhihi jiray qof mar la doortay dib looma doorto. Horta inaad hawshaas meesha ka saartay oo waddo weyn ragga kaa dambeeya aad waddo weyn u samaysay, beentaasna meesha ay ka baxday, waa kugu bogaadinaya. Qolada cusubna waxaan leeyahay orodka ha iska badinina, hawl kalaa bilaabatay. Taasna intaasaan rabaa idhaahdo. Tan guud wakhtigaa gaaban dartiis waxaan dardaaran isu dardaarmaynaa saaxiibadii aan soo wada shaqaynay, welina aan hadda hawshii ku wada jirno, iyo siyaasiyiinta sharafta leh dalka soo hogaamiyey, ra-iisul wasaareyaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda halkaan fadhida dhammaanteed. Midnimada iyo madax bannaanida dalka aan u wada jirno oo loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda federaalka Soomaaliya markay joogto dibadda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Dee annagu roolka dowlad waa shiray, NCC waa shirtay, go'aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii ka soo horjeeday ama baalmarsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeenna meelo ka mid ah. Sidaas darteed gacmaha aan isqabsanno, aan u wada jirno madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna iyo wadajirkeenna meel kastoo looga yimaado. Dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug leh ayaa jira. Waxaan leenahay socon maysee, ka waantooba oo ka soo laabta, ma shaqaynaysee. Waa la hubaa shaqaynaya, waa la hubaaye. Intaas kadib, taas inta uga baxo, waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso arrimaha hortabinta leh ee dalka iyo dad horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dowladiskeenna ay ku jiraan. Iyadana aan isugu dulqaadanno, aan isugu sabarno, hadallada xanafta leh iyo meelaha qaarkoodna aan ka dayno. Waa la sheegay, baahi baa loo qabaa. Dalkani kuma sii jiri karo dabcan inuu sii ahaado qabyo, dhimanaansho mar walba nalagu duro oo xitaa dowladnimadeennu ay u dhutinayso. Saas darteed yaa qabanaya hawsha? Sidee loo qabanayaa? Danta kaliya aan ka fiirinayo oo guud aan ka fiirinaya, yaan meelo kale laga egan. Ayadana soo daarmaynaa. Waxaan leenahay marxadda xaaladaha lagu jiro oo dagaalka argagixisada leh oo xadgudubka kale ee caalamiga leh ee dowladaha dariska qaarkood ka yimid oo leh sida aan u tabar daranahay markii dowladnimadii Soomaaliya jilbaha dhulku dhifatay, waxaan kaliya aan ku gudbi karnaa waa in aan ugu turno oo aan dib dhiganno wax kasta oo xanaf ama kala qaybin ama si kala hayn keeni kara. Meelo badan hadda waa laga soo gudbaan is leeyahay, waxyaaba badan hadda waa yaro waa la baraarugsan yahay. Inta dhimanna aan wadajir iyo midnimo ku gaarno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii jamhuuriyadda, odaygii qaranka ah, laba mar dalka loo doortay, gebiyada hortiisa aad u yaqaano, garanaya meelihii ay wax badan lagu babariiqday yaqaana. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, gebiyadii kaa horrey jirood soo aragtay, haddana aad aad u taqaano, Si odaytinimo iyo tala wada jira aan ku marna iyadana, insha Allah. Madaxweyne Siciidna si gaara waxaan leeyahay, madaxweyne, iskoolwida maahide, wixii aad carrada kusoo martay waa isla ognahay, haddeerna meesha ka toosi hawsha haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad amahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan reer Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku ammaana madaxweynaha dalka ka go'naashada cadowgan ummadda muddada dhowrka iyo tobanka sana u diida horumarka, siday uga go'antahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiyo, ka go'naanta cadowgaas in dalka laga xoreeyo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadkaas dhibaatada ku dhacday ee cadowga oo baabi'iya deegaanadoodii, haddana fatahaad ay ugu sii darsoontay, il gaara ha lagu fiiriyaan leehay. Buulada Buulo Burte, buundadii Buulo Burte waxay aheeday halbowle ummadda dhan ee Soomaaliyeed wada maaragtay ay halbowle u aheeday isu socodkii, wayna go'an tahay. Cid kastee gacan ka geysan kartaa ha ka geysato. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay wakhtigaa cariiriyahe, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Mudan madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa dalka sida cadowga in looga xoreey ay kaaga go'an tahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay, waana mahadsantahay madaxweyne.